Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland, gudo iyo dabad, meel kastoo joogtaanba, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi, "There is always right time to do what is right." Macnaheedu waxa weeyaan, mar walba way habboon tahay ama wakhti kasta wuu ku habboon yahay in aad qabato waxa saxda ah. Waxaan leeyahay, kacdoonkaas isdaba joogga ah ee xusbiga Wadani uu hogaaminayo waa kii loo baahnaa. Wakhtiga hadda uu ku soo beegmayna waa wakhti saxa baan leeyahay. Waxaan maqlayaa dad ku celceliya mar walba, "Nabadda ilaashano, nabadda aynu ilaashanno, nabadda aynu ilaashanno." Fine, nabadda waa la ilaalinayaa, waa si wanaagsan weeye, laakiinse nabadda waxaa ka horeeya waxa weeyaan cadaaladda ama justiceka. Markay cadaalada timaado ayay nabadna imanaysaa. Sideebaad ugu qancin kartaa inanka caawa hooyadii ay u xidhan tahay sharci la'aanta uguna jiifto jeelka magaalada Hargeysa inaad tidhaahid ilaali nabadgelyada? Sideebaad u qancin karaysaa inanta aabbaheed u xidhan yahay bilaa sharciga inaad tidhaahid ilaali nabadgelyada? Waxaan leeyahay, haddii aynaan isindhatiraynin, waxa weeyaan waxaasoo dhami waa nonsense weeye. Waxaa sharciga la ilaali, waxa nabadda la ilaalin karaa marka sharcigu uu sarreeyo ee cadaaladi ay jirto ayaa markaa nabadduna ay imanaysaa. Waxaynu ognahay maanta in madaxweynihii loo doortay in uu sharciga ilaaliyo, madaxweynihii isagu kitaabka gacanta u saaray in uu xuquuqda muwaadinka iyo ta qaranka uu ka horreysiiyo tiisu, aanu haba yaraatee sharcigii sidii la rabay ugu dhaqmaynin. Waxaynu ognahay maanta in mas-uuliyiintii iyagu u dhaartay in ay qarankan iyo shacabkan ku hogaamiyaan si xaqa oo cadaalada oo lilaahi ay baal mareen. Waxa weeye, halkeebay markaa nabaddu ka imanaysa? Waxaynu ognahay caawadaan idla hadlayo in mas-uuliyiin iyo shacab reer Somaliland oo siyaasiyiin leh, oo macallimiin leh, oo shuyuukh leh, oo suxufiyiin leh, oo abwaanali ay caawa jeelasha Somaliland ugu jiraan si sharci darro ah amaba se si yacni aan ahayn tii loo sameeyey jeelasha. Waxa weeyaan, sideebay markaas nabaddu halkee markaa ka imanaysa? Waxa weeyaan, haddii aynaan indhaha iska ridaynin, maaha in nabadda laga doono shacab dulman. Waxaynu maanta ognahay in xusbiga Waddani, iskaba dhaaf wax kale oo la yidhi kuma qabsan kartaan haba yaraatee wax kulana ama wax shirara xarumihiinni iyo xafiisyadiinni. Waxaynu ognahay, wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey oo kaala sii sido. Guddoomiyihii gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan, baa ugu dambeeyey oo Dacarburuq laga qabtay maanta isagoo kusii socda xafiiskiisii. Wax allaale iyo wax maanta aan odhan karno ninkaas waa lagu qabtay oo sharci darra oo uu sameeyey haba yaraatay inaanu jirin. Bal halkeebay markaa nabadgelyadu iyo deganaanshuhu iyo xasiloonida markaa la doonaya halkeebay ka imanaysaa? Waxaan leeyahay, dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi, haba yaraatee totally, completely waxa aa waddankan ku wadaan jar uu 20 sannadood ka soo baxay inaad dib ugu celisaan. Waxaa ku haliilaysaan hoggii, waxaa weli daba socotaan oo aad weli doonaysaan in shacabkanu ay ku noqdaan bartay 30 sannadood ka soo baxeen. Haddii aanu nahay xisbi ahaan, idinka ogolaan mayno, idinka yeeli mayno. Mid shacabka reer Somaliland ay diyaar u yihiin runtiina ma aha. Waxaan leeyahay, kacnoonadaas dhacay maanta amabase banaanbaxyadaas waxay yimaadeen in a right time, waa waktigii ay ugu habboonayd weeyaan. Waanay soconayaan ilaa iyo inta laga helayo cadaalad, ilaa iyo inta laga helayo sharci ummadoo dhan u siman tahay, ilaa iyo laga helayo dimuquraadiyaddii waddankan uu samaystay ee ay intaa kusoo socdeen, ilaa iyo inta laga helayo sinaan loo siman yahay khayraadka iyo shuruucda qaranka ee aynu wada leenahay. Waxaanu leenahay, way soconayaa kacdoonkaasu insha Allahu tacaala, waanaanu ku taageeraynaa xusbiga iyo madaxda xusbiga Wadaniba. Runtii reer Somalilandna waxaan leeyahay, haddaa inaba doonaysaan in qarankiina a u hiilisaan oo ay maanta sii socoto cadaaladdaas iyo nabadgelyadaa haysataan, waa in aad kacdoonkaa ka midha dhalisaan.
Waa inuu kacdoonkaas uu noqdo mid isbeddel khayr qaba, insha Allahu tacaala wuu keeni doonaaye.